Wararka aanu ka helayno magaalooyinka Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaalad deganaansho ah laga dareemayo deegaanadaas oo maalmihii lasoo dhaafay xiisad siyaasadeed ay ka oogneed. Wariyaha telefishinka Somali News ee gobolada dhexe iyo guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Warsame Rooble, ayaa soo sheegay in la wareegidii ay la wareegeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya magaalooyinka Matabaan iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel kadib deegaanadaas laga dareemayo xasilooni dhanka siyaasadda ah, taa oo uu sheegay in saraakiisha ciidamadaas horkacaya kulamo kala duwan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, isla markaana ay kala hadleen sidii xiisadda loo dejin lahaa, shacabkana ay ula shaqeyn lahaayeen laamaha ammaanka, islamarkaana looga wada shaqeyn lahaa xasilooni ka hirgasha deegaanada gacan ku hayntooda ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen Ahlu Sunna wal Jamaaca oo cutubyo taabacsan horay deegaanadaas gacanta ay ugu hayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna wal Jamaaca oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankooda waxba kama jiraan ku tilmaamay in deegaanadaas ay kala wareegeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, sugitaanka ammaanka magaalooyinkaasna ay xaqiijinayaan. Balse wararka madaxa bannaan ee uu soo tabinayo wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa waxa uu sheegayaa in si buuxda deegaanadaas gacanta ay ugu hayaan ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaa oo uu sheegay inay isugu jiraan bilays, militari iyo nabad sugid. Waxaana uu sheegay inay ka amar qaataan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.